Halkani waa garoonka diyaaradaha ee magaala xeebeedka dalkani Kenya ee Mombasa. Waxa uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Mombasa lagu soo dhaweynayaa Xildhibaan Shariif Saalax Shariif Saciid Cali ayaa lagu soo dhaweynaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Mombasa. Dadkii markaasi ay soo dhaweeyeen ayaa dhankoodii daroonkoodii ay ka hadleen sidii markaasi u soo dhaweyn lahayn sheekha.
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. بسم الله. Meeshaan inta walin surugna siidkan shariifkan sharafta leh oo Digil iyo Mirifle ashraafta ninka weynayti yaa dhogayahayna oo xildhibaan ee mas-uuliyadda unigoo matalaan suldaanka Digil iyo Mirifle, khaas ahaan teena Somali community, odayaashii dadkii oo dhanba manaa intaan iska koyni. Insha Allah shariifkaas ha dhogayahayn Shariif Siidkey markaa ka dhoow Mombaasa, ha Shariif Saalax Shariif Siidkey Mombaasa ka dhoow dadka qaraabada iyo walaagii ehelkii Soomaali oo dhan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Nuur, asigana ku jiro dadkii markaasi ay joogeen goobta soo dhaweynta.
Ummadda Soomaaliyeed inta oo ku dhaqan magaalada Mombasa, halkan waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno wasiirka oo arrimaha diinta, Shariif Saalax. Wasiir ku-xigeen uu ahaa, xildhibaanna wuu yahay. Meeshan waxaa isugu imaaday qaraabadiisa, asxaabtiisa, axbaabtiisa iyo Soomaali weyn oo dhan. Dhammaan waxaan leenahay ahlan wasahlan marxaban bika yaa Shariif Saalax.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Shariif Saalax Shariif Sayid Cali ayaa dhankiisa ka hadlay dareenkiisa sida dhiiran lahay u soo dhaweyn culimada ku nool ee magaalada Mombasa ee dalkani Kenya, asigoo hadalkiisa sii wato.
Qadiimiga ee Mombasa. Marka Ilaahay ka mahadsan, kadib may eedan ka mahadnaqaane qof walba walaal ee hani dhawaay airportka, jaaliyadda Soomaaliyeed iyo cilmi udiinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed guud ahaan maylana eedan mahadsantiin. Insha Allah eedan ka dhowna Mombasa may lahay markii aan koreyti way waana koy, laakiin may eedan aragahayna dad badan axbaab eedan qiim badan aragahayna, eedan ka faraxsan.